Magaalooyinka Gabiley iyo Wajaale ayaa waxa ay soo bandhigeen cududooda taageero ee xisbiga Wadani. Waxaa warkaasi noo soo diray waryaheena Cabdirashiid Baalgoray.
Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa magaalada Wajaale munaasabad ugu qabtay beel ka mid a beelaha dega deegaankaasi oo ku soo biiray xisbiga Wadani. Munaasabadani oo ka dhacday hoteelka Maka Almukarama ee magaalada Wajaale ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal, salaadiin, dhalinyaro iyo haweenka beeshani kusoo biiray xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee magaalada Wajaale iyo sidoo kale siyaasi Abiib Diiriye oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga. Mas-uuliyiintani oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Muuriqaatayaal ma ihin, waxaannu ka midho dhalinaynaa oonu taageero mug iyo maxaadnaba u haynaa xisbiga Waddani.
Aanu nahay meesha Samaroon ilaa Tamakaayil. Waxaan anagu cududayada, caqligayaga, cilmigayaga, adduunkayaga intaba waxaan la garab joognaa Waddani.
Soo dhoweyn doonaa odayaashii waaweynaa ee mas-uulka ka ahaa beelweynta Samaroon ee degan magaalada Tantog Wajaale, soona abaabulay.
Waxaynu u baahannahay cadaalad, waxaynu u baahannahay sinaan, waxaynu u baahannahay horumar iyo barwaaqo, waxaynu u baahannahay ictiraaf. Waddada loo marayaana waa Waddani.
Soo Waddani ma yihin? Soo Waddani ma yihin? Biidnillaahi kariim, guushiya natiijadana waan helaynaa. Assalaamu calaykum.
Amaan inii sheegayaa xisbiga Rajada Shacabka ama xisbiga aqoonsiga ixtiraafka Somaliland oo ku jiro, dhalinyartu way tahriibtay. Xisbiga Kulmiya horuna odhan jiray Kulmiyaa imantahay ugu tegayaa tahriibina. Kulmiya waa yimide, waa tahriibnay baan taagannahay maanta haddaan dhalinyarada oo jaalanahay.
Xisbigii Kulmiye waa dadka ku dhex wareeray baan ahaa, dadka ku daba waashay baan ahay, dhagahooda u sheegay baan ahaa. Maantana dantaydaan gartay, xisbigii Waddani baan ku soo biiray.
Sida uu kala qoqobay ee uu kala saaray ummadda Wajaale ku wada nool ee cid gaara iyo dad gaara ay xisbiga Wadani waxay noo ballan qaadayaan Somaliland inay mid ahaato, Somaliland inay kala sarrayn.
Horta marwiyo mudana waan idinku soo dhaweynayaa xisbiga Wadani. Waxaana leeyahay anigu balweynta Samaroon anigoo ka tirsan ayaan maanta gudoomiyaha xisbiga ururka haweenka, garabka haweenka ah ayaan kusoo dhaweynaya. Anigoo ka tirsan ayaan maanta ka tirsanayn.
Halkan hambalyo uga dirayaa, waan soo dhoweynayaa beelweynta Samaroon ee halkan isugu timid, ee xafladda dhigatay, ee xisbiga Waddani ku soo biirtay. Aad iyo aad iyo aad baan idin soo dhoweynaya. Maanta Somaliland halkay marayso waa arkaysaa. Yaa gaarsiiyey maanta xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa. Yidhaahdaan waxbaan qabanay bay ku faanaan. Habeen dhowta TV-ga ayaan arkayey, wadda heblaayaanu samaynay, maxay heblaayaanu samaynay. Waar intay yeeleen baa ka badan ay waddankii.
Waa Cabdirashiid Saleebaan Muuse, SBC TV, magaalada Wajaale.